Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Aadan oo ah guddoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Waxaan marka halkaan aan isugu imaanay cabasho aan ka muujinayna waxbarashada xeryaha Dhadhaab, khaasatan Dhagaxley oo hadda aan joogno. Maadaama Dhagaxley aan u hadlay, xeryaha kalena dhibkaa way nala qabaan. Saad ogsoon tihiin, waxbarashada 2018-kii wixii ka horreeyey waxaa gacanta ku hayn jirtay hay'adda la KEA. KEA markay aragtay dhibaatooyinka iyo lacag la'aanta deeqbixiyaasha xaggooda ka imaaday, way iska wareejisay waxbarashada. Sababta waxay tiri waxbarashada ma wadi kari. Waxbarashada waxaa la wareegtay hay'adda LWF la dhaho. Hay'addaas mar alle markay waxbarashada la wareegtay, sanadka ugu horreysay waxay dhintay 23 macalin oo meeshii la rabay inay wax ku daraan, maadaama ardo fara badan sanadka markuu dhamaada bilowda ardo fara badan la keenay, aan rajaynayna macalimiin fara badan inay ku daraan, iyo macalimiinta 23 macalin bay dhimeen. Buuq fara badan kadib waan iska dhaafnay. 2019-ka bilowgiisi waxaa haddana la dhimay 72 macalin, taasoo haddana horseeday in macalinkiiba ay ku soo aado 100 cunug. 2020-kii arda macalin fara badan lama dhimin, toddoba macalin baa la dhimay. Sanadkan hadda naga dhammaaday 2020-ka waxaan haysanay oo macalin ahaan aan u haysanay macalimiinta qaxootiga waaye waxaan ka hadlahay 106 macalin. Sanadka 2021-kii hadda noo bilowda hadda aan ku jirno maanta oo la rabay iskuullada in la furo, LWF waxay noo sheegtay inay macalin lacag u haynin, 23 macalin bes ay hayeen. 23-daas macalin markii loo qaybay iskuullada, toddobada iskuul oo Dhagaxley ku yaalla, iskuulkaas waxaa kusoo aadaysaa shan ama afar, shan ama afar, saasay ugu kala aadaysaa. Marka annagii maadaama aan nahay mas'uuliyiinta xerada, waxaa ila jooga halkan ila taagan waa guddiga iskuullada, toddoba iskuul yaa Dhagaxley ku taala, toddoba iskuul guddigii matalay ayaa ila joogay iyo aniga. Markaan tashanay waxaan aragnay in ilmaha anaga iskuulka aan loo diri karin, sababtoo ah iskuulka ugu dad yar waxaa dhigataa 1000 cunug, iskuulka ugu dad badana 2000 iyo xoogaho baa dhigataa. Marka 2000 oo cunug iyo afar macalin isma bixinayso. Arrintaa marka culeys baan u aragnay. Iskuulladii xeryaha Dhadhaa, maadaama Kenya hadda iskuullada maanta la furay taariikh 4, ilmihii o dhan ay report gareeyeen, iskuullada qaxootiga lama report gareyn, lama furin. Waxay u xiran yihiin waa macalin la'aan darteeda, sababtoo ilmaha iskuulka hadday tagaan inay ku ciyaaraan looma dirin, in wax loo dhigaa la rabaa. Macallin hadduu iskuulka joogin, ilmaha hadday iskuulka maxay ka aadayaan? Marka taa dabarte sababteeda ayaa iskuullada loo fur ay u furmin weli, ardayda iskuulka ayna u aadin. Waxaa kaloo jira intaa sii dheer, waxaad ogtihiin cudurka corona baa jira. Marka ilmaha la iskama diri karo. Xaaladaha jira dartooda ayaan ilmaha anaga aan ugu aamin waay iskuullada xeryaha Dhadhaab ku yaalaan. Haddii marka macalin la heli lahaa ama macalin ilmaha wax u dhiga la heli lahaa, ilmaha saak bay tagi lahayn. Marka waxaan u sheegaynaa adduun weynaha, Dhadhaab camps waxay u ekaadeen meel la ilaabay. Deeq bixiyaasha o dhan way ka jeedsadeen. Wixii ka dambeeyey 2016-kii, maalinba maalin ka dambeys waa xaalad way sii adkaanaysaa. Xeryaha waxaan u joognaa annaga waxaa waxbarashada iyo amniga aan u soo cararnay. Amni alxamdulillah, amni baan ku haysanaa, waxbarashana waan ku haysanay. Marka waxbarasho la'aan hadday dhacdo, waxaa weeye dee ilmihii ninkaas ilmihiis inuu ilkaha ku qaato waay. Marka arrintaas deeq bixiyaasha caalamka waxaan uga baaqaynaa in xeryaha Dhadhaab ay la soo gaaraan gargaar degdegsinya si ilmaha milyanka ah waxbarasho la'aanta ah halkan jooga waxbarashada ay sii socoto.
Raxmaan Xuseen Ilifle, Bahaati baan ka socdaa. Ilmihii baa saaka nagu soo guddoomay. Haddaan usoo doomarno oon imaanay, waxaan u imaanay meeshoo helmastihii keli taagan yahay, macallimiin la'aan ay tahay meesha. Marka cudurna waa jiray oo ilmaha in kala fogaada la dhaho, faraxal baa jiro, wax walbaa jiro, wixii oo dhanna ma laho. Marka meeshii baan ka yaabnay inay ilmihii ay wax ka sii qaadaan. Masha cabashadaanada marka sidaasay ahayd. Ilmihii baan u cabsannay, waxaan u cabsannay coronavirus inuu jiro. Faraxal baa loo baahan yahay, saabuun baa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Nidaamkii wixii oo dhan ma jiro, macallimiintiina maba imaaninba. Marka sidaasaan u cabsannay ilmihii, saasaan uga cabsannay. Waxaan codsan lahayn hay'adda iyo macal dowladda, waxaan ka codsanaynaa macallimiinta in naloo badiyo, dadka ilmaha kale si loogu dadaalayo naloogu dadaalaan u baahana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Xasan Yuusuf Aadan, waxaan ahay Jerman Juma. Waxaan ka cabanaynaa hay'adda la yidhaahdo LWF.
Sidaa daraaddeeda dowladda Kenya waxay sheegtay in bisha afarteeda ay iskuulka uu furan yahay. Maantana bisha afarteeda ayay ahayd. Iskuulka saaka ilmaha markay tageen, wax maclinoo soo xaadira ma jiro. Waxay hay'adda amar ku bixisay in maamulaha iyo ku-xigeenkiisa keli ay dhigaan iskuulka ay dhigaan. Sidaa daraaddeeda waxay ilmaha iskuulka tagay dhammaanba way ka soo laabteen, gurigay ay ku soo laabteen. Marka waxaan codsanaynaa haddana aniga aan qaxootiga Dhadhaab aan in adduun weynaha iyo wixii wax ka qaban kara iyo dowladda Kenya, hay'adda la yidhahdo LWF ina laga qabto. Maxaa yeelay annaga dad bani aadam waxaa noo dhow hadda laba Bulanyaanya iyo Bolkia. Waxay ayaga haystaan aniga ma haysano. Macallimiin bay haystaan, aniga macallimiintii ma haysano. Tii kalaad waxba kale noogu daran, waxaa la yidhi cudur baa jira. Cudurkii alaabihii laga rabay, aaladii la rabay lama hayo, gacmihii lama hayo, afxirkii lama hayo. Iskuulkiiba 80 40 la rabaa in lagu dhigo. Sharcigana waxaa la yidhi in la kala fogaada la rabaa galaaskiiba. Sharciga wuxuu dhigay 40 ama 30, ayagana 80. Haddana waxaa soo hartay macallin la'aan. Waxaan ka cabanay waa macallin la'aan. Saddex macallin iyo 2000 in iskuulka aan ka ahay, 2000 wax yar waa 1900 wax la jiro waa 2000 oo caruur ah iyo saddex macallin isku meel ma galayaan. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Kenya iyo hay'adda UN inay wax noo qabtaan, hay'addana ay naga qabtaan.
Okay, waxaan filayaa LWF UN UNHCR bay ka hoos shaqeysaa, waa waxay isla ogyihiin kolley tallaabo gaarna qaaday. Okay, cabsi nooceeda qabtaan oo ku saabsan badqabka carruurtiina?
Cabsi weyn baan qabnaa in cudurka meesha kii koronihii ka daramaa inuu haddana cudur kale imaado, oo la yidhi 80 caruur meel ha ku xarooto, hal macallin hor istaagnaado, saddex macallin iskuulka dhan, mid ida laga baqay mid kale inuu imaado. Marka
Waxbarasho iska daaya.
Waxbarasho maba jirto, waxbarasho iska daa, cudurka ilmihi aan aga cabsanay inuu ku dhaco.
Raxma Nuur Ilyaas Jeelidha. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda iyo WFP maal. Waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha waxbarasho weyn noo siiso. Waxbarasho ma hayno. Daraasay shir noo geliyeen oy noo dhaheen ilmihii seed la rabtiin, ilmihii waxbaa ka baxay, Ilaahay magantiisaa tahay. Ilmihii waaweynka ahay oo guurka galay oo gabdhihii inay kusoo noqdaan ma loo yaabaa? Mayaan dhahnay. Ilmihii waaweynka oo guurka galay iskaba dhaaf, kii joogo oo xaafadii joogo waxbarashadii u taagnaayaaba waxbarasho baan haysanin helayninba. Maanta ilmaha markay soo xaadireen oy ilmaha ay imaadeen iskuulkii, macallin loogu imaadaa la waayay. Meeshii oo cidlaa imaadeen. Ilmihii ma haystaan faradhaq, ma haystaan saabuun, ma haystaan afxirkii oo lagu xirinay. Waxaa ka sii daran gambarihii oo gudaha markaa la galo la fadhiisanay ma haystaan. Ilmaha intaas waxaa la yidhi kala dheeraada oo inta kala fadhiista. Qayb waxay u baahan tahay inay gambare ku fadhiistaan, gambarihii ma haystaan. Iyadoo gambari xumi horta ay sii jirtaba iskaba dhiga, macallinkii meesha dhigayaaba la la'yahay oon la haynin. Macallin meesha gala waxaa imaaday iskuul kastaba saddex macallin. Saddexdii macallin waxay wax ka qabato ma jirto. Macallimiintii saddexdii loo sheegana maba imaaninbo. Meeshii oo cidla ilmaha iska imaadeen. Ilmaha hadday imaadeen oo meeshii ay kusoo xaadireen oo wax wax u dhigay ay haysanin oo maamulkii iyo kii ku xiga bes astaagan yahay, ay ilmihii iska noqdeen. Markaasaan ilmihii u yeernay habarihii dhalay owlaadii, maxaa la dhihi jiray, waalidkii aan u yeernay. Waalidkii haddaan u yeernay ay iskugu imaadeen, arrintii aan u sheegnay, ilmihii saanaa dhacday, see maxaan ku qabanaa markaan dhahnay, waxay dhaheen unugu ilmahayna cudur lama rabno. Haddaanba loo haynin faradhaqii, oon loo haynin afxirkii, oon loo haynin maxaa la dhihi jiray macallin aan loo haynin, maya, ilmihii waa lala noqday. Waa noo ahaan waysee unuge waalidkii waan soo baxnay. Markaasaan u soo aadnay maxaa la dhihi jiray
Marka maxaad walwalood qabtaan haddaad tihiin kasokow macallin la'aanta?
iskuulle.
Maxaa kaloo walwalood qabtaan oo carruurta ku saabsan, gaar ahaan dhanka caafimaadka?
Dhanka caafimaadka waan u baahannahay faradhaq inaa loo keeno oo saabuunkii loo keeno, ilmaha afxirkii loo keeno waan u baahannahay, macallimiin loo keeno oo maxaa la dhihi jiray ilmaha wax bara waan u baahannahay, waan rabnaa.
Marka cabsi baa qabtaan?
Haa, cabsidaasaan qabnaa.
Waa mahadsan. Magacaada, iskuulka jaban ka tahay kala dhigat?
Maana Cali Maxamed, iskuul Bahati Primary Jeeliidha. Iskuulka Bahati aan aniga Jeeliidha aan ka ahay ka guddi ahaan, maalin walba hay'adaha ama dadka maamula iskuullada way noo yeeri jireen.
Maxay noogu yeeri jireen iskuulka inaan caafimaadkiisa iyo xaaladihiisa iyo wixii ka maqan iyo wuxuu u baahan yahay iyo wixii loo qaban lahaa. Mar walba way noogu yeeri jireen oo waan ka tashan jirnay. Ha noogu yeeraan, aan ka tashanay. Siday u sii wadeen warkii ay u sii wadeen, markii ugu dambeysay waxay noo keeneen inay saddex macalin noo hayaan oo iskuulkini taariikh 4 la furi rabo. Waan ka qaadanay ra'yigii oo xaafadihiyaa lala aaday oo xaafadihii aan geynay ka guddi ahaan. Ardaydii taariikh 4 markay iskuulladii iskugu yimaadeen, iskuulkii iyo macalinkii, iskuulkii iyo mastihii iskuulka iyo ardaydii bes iskuulka iskugu yimaaday. Waxaa horena noogu sheegay, shirarkana loogu sheegi jiray carruurta in maaska loo keeni rabo, farxal loo keeni rabo, dad xitaa farxalkaas ciyaalka leenka geliyo oo faraha u xalo oo ciyaalka hago oo ciyaalka kala hagaajiyo in la keeni rabo, in macalimiin lasoo kordhin rabo. Wixii oo dhanba meesha markaan saaka aan imaanay, wax aan ugu imaanay haba yaraatee ay ka muujiyeen LWF iyo xitaa UN ilaa hay'adaha adduunka wax kasta iskuullada maamulo meeshii kamaan arkin. Caruurtii saaki markay meesha iskugu yimaadeen aan soo dhex istaagnay, waxaan aragnay ciyaalkii inay kolba gees ay u cararayaan oo fadhi aysan haysanin, musqul aysan haysanin, Ilaahay doo kuu roon yahay, daryeel meesha ay ku haystaan aan lahayn. Ee ugu sii weyn tahay weliba cunug sanka uu xiran yahay ma arkaysid. Caruurtii farxal ma leh. Ciyaal naasiriyaa joogo oo maanta jikadaas meesha u imaanayay, wixii meesha ma yaalaan oo kushiinka wax lagu karinayo ma leh. Islaantii wax karinaysa ma imaan rabtaa iyo ma imaan doontaa ma leh. Niyo jabkii carruurta meesha ka qaadeen saaka waxaa ugu weynaay caafimaad darada meesha ka dhacday, ugu weyneed maas la'aan oo hadda in loogu soo maqan yahayna aan jirin. Cabsi weynaan qabnaa. Waxay sheegeen oo dhanba uguma imaanin. Roobaa da'ay, musqulihii wixii waa dudumeen, carruurtii caafimaad daray ka qaadayaan, meel walba biyaa fariistay oo maxaa la dhihi jiray qashinqub iyo balaaya meeshii ka dhow wax laga sameeyey male. Wixii oo dhan waan ka cawanay. Waxaan codsanaynaa in iskuullada wax alle waxay u baahan yihiin adduun weynaha, UNHCR, LWF, inta maamusho waxbarashada ku shaqo leh, in ay waxbarasho tayo leh, macalimiin, mask, faraxalkii haantii lagu dhaqan lahaa gacmaha, dadka carruurta hagi lahaa inay noo diyaariyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xaliimo Geedi Maxamed, Jeledi Ilino Primary School. Waxaan galnay sanad cusub oo aan sugaynay inaan farxad iyo rayreen uu noogu bisho. Meeshaan farxad ka sugaynay waxaa noo imaatay murugo oo dhanka waxbarashada, macalin la'aan, daryeel darro. Hay'addii ahayd LWF oo waxbarashada gacanta noogu haysay waxay noo sheegtay inay iskuul walba u hayso saddex macalin, iskuulkii ugu badan inay u hayso afar macalin iyo saddexda maamul iyo helamastaha iyo dhibidka isiinayaha. Arrintaa way noo cuntami waysay haddaan nahay waalidiinta ku haayeen waxbarashada gacanta. Waxaan isla fiirinay oon isla qoondaynoon dhan walba ka eegnay tii saddexda macalin waxaaba ka sii daran cudurka meesha yaallo oo dowladda Kenyana maalin leyli ay ka hadasho dhibaatada ilmahaas soo gaari laheyd iyo badqabkooda ay ka hadlaan. Tii annagoo dhegta dowladda dhegta ku haynay ayaa dhibaatada waxay keentay LWF inay dhahdo 2717 cunug inay u dhigo saddex macalin u horjoogsadaan. Ma aqaano aniga qaabka oogu aaday macalinkaas. Ma 1000 arday baa ku tooseysaa? Aniga kolley ma garanayo. Kolley taa LWF baa garanaysa. Taa waxay ku aaneeyeen ma haysano budget. LWF budgetka ay qaadatay markay soo saxiixaysay guddiga uma ay yeerin, lama ay tashanin, ma ay dhihin UN budgetkan yara ii haysaaye kaalay ila ogaada guddiyo, ma ayna dhihin. Waxaan nahay annaga BOM ka xerada, nama ay ogeysiinin. Budgetka markay soo qaadatay oy soo saxiixatay oy gadaal marsatay waxay nagu tiri saddex macallin baan idiin haya. Taa nooma cuntanto annaga haddaan nahay guddiga maamulo waxbarashada Dhagaxley. Cabashaan ka wadnaa. Midda kale, ilmaheenna waxaan u rabnaa caafimaad, waxaan u rabnaa waxbarasho. Ilmaheenna uma soo dirayno cudur. Maxaa loogu talagalay meeshaba inay gasho 15 cunug? 15 cunug meeshii galley haddii 700 ama 800 macallinkii uu geliyo meeshaa waxaa ka dhalanaysaa wax dhibaato fara badanaa ka dhalanaysaa. Midda kale, ilmaha way isdilaay, indhaha iska soo ridaay. Saddex macalin 2717 cunug saddex macalin meel kuma celcelin karto. Iskuulka Dhagaxley ugu weynaan ka hadlaaya, iskuulkay kale kama hadle. Kan Dhagaxley iskuulka ugu badan 2717 cunug oo ay soo xaroonin kuwa sanadka cusub imaanayaan, kuwii hore oo sii joogeen baa hadda ka hadlaya. Sanad cusub baa la galaa, ilmaha la keenaa nursery ilaa standard 8, saddex macalin. Arrintaa way noo cuntami waysay. Waxaan ka codsanaynaa adduun weynaha iyo in allaale intii waxbarashada danaynaysa oo ka danqisanaysa waxbarashadeenna in arrintan wax naloo ka bedelo.
Oo wax naloo ka qabto oo nala ka qabto LWF, UNHCR waxbarashada LWF ha nooga wareejiso. Cid allaale ciddii waxbarasho danaynayso ha noogu dhiibto, ha noo wareejiso LWF waxbarashada. Ma hayni karto, ma hayni karto. Wax CARE baa soo haysay, qaabkan qaabka bedelan bay ku haysay. CARE markay aragtay qaabka waxbarashada ay u socoto, way iska wareejisay, ceeb la'aan bay ku wareejisay. LWF inay wareejiso ma rabto, inay qaab fiican u haysana ma rabto. Markii annaga ay noo keenayso saddex macallin ay iskuulkiiba ay keenayso, meeshan dad baa isdaba fadhiya ilaa iyo Nairobi, 200-200,000 bay qaataan. Waxba nooma hayaan annaga, ilmo wax nooma barahayan, galaas nooma geli hayaan. Dadkaan lacagta ay siinahayan waa lacagta ilmahan ku bixi lahayd. Maalin walba nin qaxooti ahoo 8,000 qaadanay baa la fiijini. Saddexdii sano oy soo haysay inay wax fiijiso maahayn, waxba noomay soo kordhin. LWF, UNHCR waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Kenya, LWF inay nooga wareejiyaan waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Tamaan Xuseen Xasan, Primary Juba. Waxaan codsi aan ka nahay annaga haddaan nahay xeryaha Dhadhaab.
Waxaan cabasho ka nahay.
Haa, waxaan cabasho ka nahay xeryaha Dhadhaab haddaan nahay, oo saddexda xeraba aan isla qabnaa oonan ku kala duwanayn. Waxaa weeyaan waxbarasho la'aan. Waxaa la galay sanad cusub. Sidaan u sugaynay sanadkii cusbaa inay ilmaha ay 9 bilood iskuulka ka xidhnaa ay waxbarasho fiican noo helaan. Subaxii saaka ahaa ee Isniinta ahay loo direeray taarikh 4 bisha, mikrafoon bay la wareegeen. Waxay dhaheen waxbarashada waxaa la furayaa primary ilaa secondary taarikh 4 bisha. Habar walba dhexda ciinka iskaga xidhee, uniform bay raadisay, buug bay raadisay, cunugii oo diyaarsan bay subaxii iskuulka u dirtay. Haddii ay tageen ilmihii, waxay ugu tageen meeshii oo macalin la'aana oo ilmo ay isfiijanayaan, dhagax baa iskuulka lagu shubaa oo lagu sameeyaa, kuwii oo dhagax isku tuurayaan baan anagu saaka haddii aan nahay guddidii iskuullada yaana loogu yeedhay. Markaan tagnay ilmihii oo isfiijsanaya oo dhagax isku eryanaya, xilligii baan ilmihii anagu la hadalnay. Waxaan ku nidhi, balukaadiya, annagaa xal raadinayne. Xalka aan raadinayno waxa weeyaan saddex macalin iyo intaasoo cunug ma isu qalantaa? Adiga muxuu ahaaye aan xafiiska u koreeya ilaa ka u hooseeyaan su-aashaa weydiinaya, ma u qalantaa waaye? Waa may su-aasha meesha taalla. Haddaan nahay qaxooti, haddaan nahay muxuu ahaaye dad gacmaha ayaga hoos haysta, haddana ma ogolin inayna lagu sii tunto 90%. Waxaan codsi ka nahay LWF inay waxbarashada noo wareejiso, UN meel alla meeshii noo dhaanta inay noogu wareejiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naitwa Ibrahim Omari Samboga, ni chairman wa shule ya Elias Primary School. Leo kidogo tumeshangaa na tumehuzunika sana kwa ajili ya kufungua shule kama vile mkataba serikali ambayo imeamua kwamba tarehe ya leo tarehe 4 Januari kwamba shule ifunguliwe na amri zimetekelezwa kwa kufunguliwa shule, lakini ajabu wakati ulivyofika masaa 3 ama 4 watoto wakarejea manyumbani kwa kutoa taarifa ya kwamba hakuna walimu shule, na hilo jambo ni jambo ambalo la kuhuzunisha. Kama watoto wameenda shule hakuna walimu, basi ni kitu ambao kimehuzunisha wananchi ama ni refugee nzima imehuzunika, kwa sababu shule kama haina mwalimu ni bure tu, mambo mengi yatatokea kwa shule. Walimu ndio walikuwa wanajaribu kuzuia watoto ama kumanage watoto, so ikiwa kwamba hakuna manager, basi pale itakuwa ni shida kubwa sana, na ni kitu ambao tumechukua uamuzi haraka haraka kukimbia kama sisi ni machairman ama ni kamati ambayo ya shule, tukaamua ya kwamba tujaribu kuhangaika hapo na pale ili tuweze kupata suluhisho. Ndio uamuzi wa kwanza, ndio kama hivi ambao mnaona leo tuko kwa social media ambao ya kutangaza kwamba imekuwaje ama vipi uamuzi huu umetokea kwamba kwa UNHCR ama kwa LWF na wenginevyo ama na serikali. So hiyo ndio tunauliza maswali ama tunaduliza maswali serikali pamoja na UN na viongozi wengine, uamuzi wao sijui ambao vile wamepanga, lakini sisi tumeona kwamba kidogo hapo ni shida kwetu na italeta shida kubwa sana, kwa sababu walimu walikuwa wanajumulika kuzuia watoto na kuwapanga watoto ili kusitokee shida. Na kitu cha kwanza ambao tumehuzunika, kama shule inafunguliwa, tumeambiwa kwamba kuna ugonjwa wa corona.
So huo ugonjwa tutaletewa vifaa ambao kuweza kujikinga, kwa mfano ile checking na ile ya kufunga pua corona na kuosha mikono. Tulivyofika pale kwa shule tukakuta hivyo vitu hakuna, ama sisi kama ni kamati toka juzi tulikuwa tunasubiri hivyo vitu vije kwa shule, hatukuviona. So hiyo ni kitu ambao kitu cha kwanza sana tumehuzunika na kustaajabu, kwa nini watoto wanatumwa shule na kuna ugonjwa na vifaa havijafika kwa shule. Pili, walimu hakuna. Je, hiyo sasa itakuwa ni shule gani au ni masomo gani yataendelea hapo? Au tunavuta ugonjwa ukuje? Hiyo ndio swala ambalo tunajiuliza. Kwa hivyo ndio tunaomba kwamba serikali na UNHCR na viongozi wengine, hebu waangalie hilo swala vipi linaweza kusuluhishika. Ambao muhimu sana ni hiyo vifaa vya ugonjwa wa corona na walimu waweze kurudishwa shuleni. Asanteni sana na tunashukuru kwa kutusikiliza.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxiya Cabdulaahi Xasan, waxaan ka socdaa Jubba Primary. Waxaan halkan hadda aan isugu nimid anagoo waalidiin ah caruurtanadii saaka taariikh 4 ha lasoo xaadiraa la yiri, dowladda Kenya ha lasoo xaadiray tiri. Markay isugu yimaadeen iskuulkiina, iskuulkii oo macalin la'aan bay ilmihii imaadeen oo helmastihii keli dhex taagan yahay. Ilmihii way wada laabteen oo xaafaddii bay noogu yimaadeen. Markaan iskuulkii u dabamarnayna oo halmastihii keliya aan ugu tagnay iskuulkii, waxaa la yidhi saddex macalin keliya dhigaysa, saddex macalin ma dhigi karaan. Siiba iskuulkanaga haddana Jubbo waxaa dhigtaa dad indhala, dad dhegala oo in si gaar ahaaneed loo fiiriyo ah. Saddex macalin ma dhigi karaan. Marka waxaan halkan ka sheegaynaa in macalimiintanadii naloo soo kordhiyo. Waqtigii sanad cusubaan galnay, ilmaha wax badan bay iskuulka ka maqnaayeen, juhdi badan ha lagu bixiyo intaan lahayn, maadaama ay wax badan ay xaafadda joogeen oo wax badan cashir la'aan ay ahaayeen. Saan u lahayn wax baa laidiin kordhin doonaa oo juhdi badan baa lagu bixin doonaa. Waxaan ugu nimidba saddex macalin ma suuragelayso. Xanuuno badan baa jira. Xanuunadaas daraaddeed haddana ma laha maas, ma laha farxal, kala fogaansho ma laha. Saddexdii macalin waxaaba kasii daranba meel loogu talagalo ma laha. Haamihii biyaha looma dhigin, saabuun looma dhigin, maas ma leh, kala fogaansho ma leh. Marka cudur kalaaba sii faafiba, cudur aysan qabin ooy hadda haynin baa u imaan. Cudurna annaga hadda diyaar uma nihin kale inuu noo imaado. Marka waxaan ka codsanaynaa in wax nalooga qabto cabashadeenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caasho Tahliil ayaan le waa guddiga boomka Wadajir. Waxaan ka cabanaynaa cabasho hadda wayba dhaaftay. Waxaan taaganahay filan waa wax aanan weligan isdhin way dhici doonaanaan usoo istaagnay. Iskuulka markii hay-adda LWF ay tiri waa furan yahay ama dowladda Kenya, si aadaan u faraxsanayn. Ilmihii 9-ka bilood iskoolka ka xirnaa waxaan islahayn waxaa usoo bilaabatay rajadii waxbarashada. Haddana saaka markaan LWF horey noogu sheegtoo tiri waxaan haynaa saddex macalin, taas waxaan isniri lama sii wadi doonee, wax waa lasoo kordhi doonaa cabasho badan kadib. Saaka markii iskuulka la furay oo nimid cabaar waxaan sugnay bal in macalimiin imaan doonaan. Hase haatee markii aan dhabti gaarnay waxay nagu noqotay arrinkaasi arrin aanan filanaynin oo kaaf iyo kala dheeri ah. Ma xagga cudurka, ma xagga ammaanka ilmaha. Shir hadda ka hor UN iyo MSF iyo waxa dhan ay isugu yimaadeen waxay nagu wargeliyeen in lasoo kordhin doono fadhiga, galaasyaha, qalabka caafimaadka, la keeni doono shaqaale caafimaadka loo tababaro. Halkii aan wax weyn ka sugayna saaka waxaan u nimid meel ibara, waana kaaf iyo kala dheeri arrintaas. Waxaan codsanaynaa hay-adaha aan hoos joogno in ay si bini-aadamnimo leh u fakaraan. Ma jiro qof cunugiisa kusii dayn lahaa macalin la yiri 200 iyo dhowr arday ha hayo, ma jiro. Annaguna waxaan nahay bini aadan, inayna naga soo qaadan dugaag ay naga soo qaadaan bini aadan.
Magacay waa Cabdicasiis Cali Maxamed, chairmanka iskuulka Wadajir Primary Dhagaxle. May cabasho ku enaa Amase eed iyo eedan ku abadahayne waxbarashada. Sida la ogsinyey dalka Kenya ini taarig 4 iskuulle la fura, ciyaalka iskuulle liindira ya go'aanka hay taasa ya dhigdan gamna ya rajeeyane. Hiraabtun ciyaalkii iskuulle lahandiri. Halsaa unugii una han lebesanay guraha siini iskuul handirni madi 3 saa hayteb idoo haninka godoomi iyo oo waalidka idoo roogo ee hanku tam. Mayna neerayhe abo iskuulkii maalin ma roogona neer. Maamulaaga bes ee dhafadhi. Saas daraaddiya hangnagad. Habbana iskuulladiya koyn. May aragnay maamulihii bese mase kuigeenshi. May jara erne. LWF maalin mahaayo tiri. Maalin walla eraw ee walbarashada miin haaye. Iskuul walba 3 maalin ha gudbiya lieri. 3 maalinna si anan gudbiyo waay. Ee saas daraadiya aniyoonay toy kuigeenka inta fadhiina neer. Waalidiintii awlaada dhalenga an weerni. Dhibkunga teegana mayluku suubiya wa erni. Waalid walba unujey idaan la bahi. Caalamka iyo adduun weynada iyo dowladda Kenya iyo UNHCR may in sheegane ini herya qaxootiga Dhadhaab ee secondary maku hadal koraan. Arrintiis mun kuurgal. Laakiin walbarasho walla eraw primary unku jarna iskuuladii. Dhagahaley todoba iskuul primary yak yaal. Raabtu madi unu koyni may inka aragne wadanka udura ku jara, COVID-19 walla era ku jara. Ini iyaalka la shaldheeray. Ee 1 1 mitir oo kale inis jarsaadaan. Galaas walba iyaal arday kooban ama 25 ee mase 20 ee la geliy. Iyaalka la shal nidaami. Ya sugaane. Ee maaskii sanka la kiridaay ini lan diyaari. Farahalkii lan diyaari. Walwalba la hagaaji. Ya sugaane. Hal unug wal afjay kiridaw gobolka miyaala iskuule. Ee farahal iyo naseed saabun waaba warshob reeb. Saas daraadiye waalidiintii awlaado dhaleen may an arageena ini walbarasho isku dhaafa gobolka khatar kaleeba ha ku dareerto, udur oo khatar ha ku dareerto, udurkiiba ka faafo hay. Saas daraadiye ee obsije yaa waalidiintii awlaadiyo guriga guryaalka ka haysade. May odsadaane una qashin ma ihini bini'aadangaena wala dowladda Kenya ciyaalsha fadaayanga unuuna fadaan. Dadka deegaanka ee unujey wala fadaa waa fadaan. Wala una qashin qubna ninka aali. Ee maalin sanad walba maalinna nin horlena nin shaan isku dhaafa kiroogina nin kufiijiyahay. Dee hay'adda leeraw LWF qashin quba nin gorodaas ma wal ihsaan ah hobens bini'aadan ee ma nin gorodaas. May odsadaane si dhaqsi leh ini awlaadii tani walbarasho ninka helaan. Wala una heryaalku un roogni amas ka haysani may haayana caafimaad, walbarashada, nabadgelyada, biyo ee intaasahay iyo inglimade. Kulligii kullijoba gabaabsi nagade. Wala una inin dulqaado doon haddii walbarasho unugaan aan waayni ee UNHCR maylana hiraabto ee gahootiga repatriation aan qoraha ee kashib wadanki.